Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabtay. Ilaahay iyo nebiga waxaan hayna may caayin.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Kaas waxaa loo xidhay, waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey.
Haddii aan xorriyaddiisii loo soo daynay, aanan si deg dega jawaab cad uga bixin doono.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad yiri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeyn updatekin la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maasantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ugu horeyn horta 200,000 waxaa u jirnaa keliya 7,000 oo subscribe. Marka come on guys, deg deg nagu gaarsiiya si update-ka aan idin ahay iyo weliba wararka idin soo gudbinayo dhiirigelin ah usii helo. Okay, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsanyay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, hooyadiis oo afka furatay, isla markaasina wax walba sida u dhaceen inoo sheegayso, maadaama goobjoog ee u ahayd wax walba sida u dhaceen. Hooyada waxay leedahay: "Wiilkayga waa liigu hordilay, horteeda ayaana lagu watay." Before amba ka hor hooyada intaysan hadlin, waxaa jira muuqaal aan soo gudbiya ku leeyahay markii la qabanayo waa la dilay, jirdilaa loo geystay. Haddaba hooyada been bay sheegaysaa. Marka hooyadii ayaa waxay leedahay markii wiilkii la qabanayo waa la dilay. Marka warkaas soo gudbinaya, dad badan waxaa u jeeday oo leh Somaliland necibta. War warka inta ka keentay Somaliland necibta? Markii koowaad maaha, markii labaad maaha. Dhegeysta, ani meeshaan waraa u fadhiyaa shanta Soomaali waa ii simanta. Muqdisho haddee wax ka dhacan waa soo gudbiyaa, haddii isha Hargeysa wax ka dhacan waa soo gudbiyaa, Jabuuti sidoo kale, Kenya sidoo kale, Jigjiga sidoo kale. Marka waay markii Somaliland wax ku saabsan ay ka hadlo, dad xanuunsan ee u dhahaan horta Somaliland necibta. Ilaa markii Muqdisho war ku saabsan ay soo gudbiyo, qof iisoo qortay Muqdisho necibta ma jirto. Meeshaan waraa u fadhiyaa. Somaliland waa dadkayga, waa mataqaanaa dalkayga kale la mid tahay, asxaabteeda inta badan waa reer Somaliland. Naceeb waxa laaya ma jiro. Ee meeshaan waraa loo fadhiyaa. Maanta ma waxaa beena in Coldoon uu xiran, in Coldoon la dilay, in jirdil loo geysta? Hooyadiis haatan ani maxay u heysatin? Hooyadiis maanaa ka hadalsi, maanaa inta qori qaata dhe hooy hadal ama lacag miyaasi? Waatan hooyada idoo hadlayso.
Waa dileen, gawdaasay ka saareen.
Waa idin daari doonaa. Marka joojiya ereygan Somaliland necebta. War meeshaan waraa u fadhiyaan, wixii dhacaa soo gudbiyaa. Naceeb ma jiro. Dad islaamo meel degan see loo nici karaa? Waxaa ka hadlayno soo muwaadin Soomaaliyeed ma qofka aan soo gudbinayn warkiisa? Coldoon miyuusan ahayn qof islaamo oo leh xaquuq? Qodobka saasaa kaga baxaya. Waxaa daawan doonaa hooyadiis oo sharaxaysa qaabka wiilkeeda loo xiray, loo dilay, isla markaasina xabsiga lagu taxaabay. Sidoo kale dhalinyaradii Coldoon isla soo koreen yaraantiisa ee walaalaha ay yihiin ayaa ayagana hadlayo. Intaasoo qodob ila daawada. Hooyada muuqaalkeeda dareenay leedahay. Qof kastoo hooyo jecel marka commentiga kusoo qora "hooyo macaan". Muuqaalka hooyada waa ka naxay, hooyo wiilkeedu la dilay ka hadlayso waay. Wararkii ugu dambeeyay Coldoon waxay sheegayaan sidoo kale in ilaa iminka Coldoon nolol iyo geeri midna laguma hayo, meel uu ku xiran yahay lama garanayo. Muuqaalka hooyada la daawada iyo dhalinyarada isla soo koreen Coldoon oo ayagana difaacaya oo leh waa in la soo sii daaya. Idinkana bal muuqaalka isaga waxaa kala leedahay qaybta commentiga la wadaag.
Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabtay. Ilaahay iyo nebiga waxaan hayna may caayin nimankaas. Waxaa loo xidhay, waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn. Sadadii ho maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuuga soo furfuro.
Hooyada dhashay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Faadumo Roble, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Burco, waxay ka hadashay xadhiggii loo geystay inankeeda samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa ay sheegtay in loo qabtay si sharciga ka baxsan xilli uu ku sugnaa dhakhtarka Maandhaye oo uu soo booqanayay dad xanuunsanaya. Hooyada ayaa sheegtay in loo geystay jirdil, islamarkaana la geeyey magaalada Hargeysa. Waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan leh uu xorriyadda u helo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa tan hooyada oo ka hadlaysa arrimahaasi iyo arrimo kale.
Isagoo ka yimi dhakhtarka dhibirka oo waa samafale, dadka masaakiinta islaamka ah ee iyagu waxooda cunaan aanay eegeyn ayuu u samafalaa. Dhakhtarka dhibirku ka yimi, wuu soo eegay, halkaasuu ka soo baxay. Dee ragga daba joogay oo tuugaho wixii dee la siin jiray waxa yare baktiga ah ayaa hareeraha baaskoolada kaga qabtay. Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabtay. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin nimankaas. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin. Ma dadkaasaa dad islaama ah?
Waxa weeyaan ninka muwaadinka ah haddii wax loo sheeganayo, dee waa loo yeedha, si wacan baa loo gela, warqad baa loo soo socon. Ma argagixisa inankaygu? Wadanku sharci buu leeyahay, dowlad bay sheeganaysa, inkastoona dowladiba jirin oo dee aad baabiisay adigu. Dee inaan loo yeedho ay waxa weye muwaadinka in loo yeedho xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan inankii afduuba argagixiso, sida argagixisada hareeraha ka geliya baaskoolado, dabadeedna gawdaa ka saara, dabeedna meel gooniya geeya. Iminkana guri gooniya ilaa iyo caawa u saddexa saddexdaa habeen meel allaaliya meeluu joogo lama hayo, wax sheegaya lama hayo, meeluu joogo lama hayo, meel gooniyu ku afduumayay, iyagaanu meesha ugu afduumayay. Dee ragga ama saas in wada afduubi Habar Yoonis oo dhan, dee ama rag bay noqon. Waxaa loo xidhaya ra'yigiisa, fakerkiisa. Baddaa uu iibiyey baa lagu xidhay. Baddaa uu iibiyey buu ka hadlay, hal mar buu ka hadlay, hal mar uu yihi maaquul maaha, ha laga joojiyo waddankeena Oromada iyo Xabashida. Dadkuna wuu lahaa, ummadduna way lahayd, gaalo iyo Islaam wixii danaynaya Somaliland amase Soomaaliyaba waa lalahaa. Tiisa maxaa ku dhegan? Shaabadan ku dhegan Cabdimaalig hadalkiisa waa maxay? Ninku miyuu faashaday? Ninka miyuu ku faashada? Mato ma de maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay ee la qabanayey, rag dad baa arkayey, labada indhood inta laga xidho feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey oo saa indhaha looga jiqsiyey, ilaa iyo meeshii la geeyeyna saasuu indha xidhnaa oo u jeebaysnaa. Waxa weeyaan Muuse, horta Somaliland baan lagula xisaabtamin. Dowladdii caynka ahayd kuu dhiibay Silaanyo, Maxamed Axmed Silaanyo, sidaasaad horta uga soo farxalatay, waad soo qalibtay, lagulama xisaabtamin, ciidan lama hayo, rag lama hayo, dalkii uunbaa taagnaa, dalkii ayuunbaa taagnaa. Laakiin dowladda saas u afgembiday. Markaad soo afgembiday aan lagula xisaabtamin oo lagu odhan maxay tay dadkan waxaa raggan waxaa afgembiyey qarankan ka waran, oo lagu aamusay oo anigu moojida ragga wax ku siihe, oo aad ka soo farxalatay bari oo dhan, ayaad intaad bigtiri qabatay Etoobiya oo baddii soo iibisay. Inankayguna wuxuu ummaddu ka hadlayso ayuunbuu ka hadlayay. Caalamka meelaan laga hadlin oo la diidanayn oo laga hadlayn, qof la ra'yigiisa ku hadlayn ma jirto. Waa muwaadin ra'yi leh, waa muwaadin waxna diidi kara inankaygu, waxna qaadan kara, ra'yigiisu hadlay. Waxa weeyan qof waliba waa ka dhiban yahay raggiisa waddankiisa. Qof wadankiisi la dhiibayo dee nin aamusna ninba maaha, waayo sababtay tay dadka loo dhiibay in Xabashi tahay. Xabashida waa taynu hala ku leeyahay inaga aynu eryanayna inay haysatay ee gibirka inaga guraysay ilaa halkee aad ogeyd la eryanaya. Muuse aad xaygaheeda taagnayd. Dowladii hore ma ogoleyn. Ingiriiskii baa diiday xabashigan inuu waddanka imaado. Ingiriiskii ayaa diiday oo yidhi maxay haytay dalka rag baa leh, Soomaaliya la yidhaahdo, cidina maxay haytay lagu siin maayo ilaa intaa bad buu doonayay. Maanta adigoon cid kala tashan oo cid hay abuurtay arkan ayaa intaa diyaarad haw tidhi aad tidhi waan faasaxay waddankii. Marka qofka damiirka le, caqliga leh, wax isku falaya dee waa ka hadlaya waddankiisa. Caalamkana waa laga wada hadlay, qof kastaana wuu ka hadlay. Isaga waxaan ku dhegana kaaga hilaacay, ku baryi mayno, soo daana ku odhan mayno, sababto ay tahay waabaad xanuunsanaysaa. Cabdimaalig hadduu dhulka marmaro waabaad xanuunsanaysaa. Horta dadii how maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuu iga soo furfuro intaanu iga cunin. Horta Ilaahay ii baryo, faatixada ii mara. Dadka islaamka i dhegaysanayo, inankayga intaanu iga cunin, ninkani wax kale kuma daba socdee, horta Ilaahay inuu iga soo furo faatixada ii mara oo Ilaahay iga badbaadiyo, Ilahay iga nabadgeliyo. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, adduunyada markaad iminka wax yar baa ku hadhay, habeenaha ku hadhay mal adduunyada wax sida waa taagnaanaysa. Wad baad leedahay, 80 jir baad tahay, cimrigaasaa taagantahay, aabihii baad leegtahay, waa ilmo ilmayaashaada laaleeg. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn, waanu ku iman lahayn, albaabkaaganu soo garaaci lahayn, waayo naxariis baanaan kugu ogey oo aad ilmahanaad laalaadsanayso aad sii dayn lahayd. Annaga markaad haddaad gobol baanu joognaa, waa gobol Somaliland, haddaad ku xidho gobolkiisa waxay noqon lahayd weji, waa loogu tegi lahay, annagaa ugu tegi lahay, carruurtiisa ugu tegi lahayd, tolkiiba ugu tegi lahaa. Waad laalaadinaysaa, waxaanaad ku laalaadinaysa u geerisa xena awr adaa ka sheekaynaya, waana wiisinaad u dhiganayso inamadaada, sidaana u joogi maayaan. Berri ka maalin markaad tagto kuwaagunbaa saa loo laalaadinaya, saa cagta loola dhacaya. Taana niyadda geli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xariqi gaadho iminka halkaas kala haaday mar walba ilaa ay maalintuu inankaas soo daayey saasuu sirdoon u daba dhiga. Malaaji baad muddo inankayga Ilaahay baa hiba siiyey dee, hibaa Ilaahay siiyo, awood baa Ilaahay siiyo, caqli baa Ilaahay siiyo, feker baa Ilaahay siiyo, waa nin wax kala garanayo, Ilaahay caqli iyo hiba siiyey. Taasaad u quuri ladahay. Kuwaagii la midka hana waa kuwa dadka guryaha ku xeraysanaya, waa kuwa dadka guryaha ku xeraysanaya, waa kuwa la cararaya, waa kuwa maxay haytoy lala yahay iyagii awlaadda nin walba Somaliland saa ula cararaya ee saa ula boodboodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Horta ku baryi maayo, sababtaana ku baryana waxay tahay naxariis baanan kugu ogey. Baaqa waxaan u diraya nimanka waxaan u diraya baaqa labaad nimanka Habar Yoonis, cid kasta ha noqdaan, waayo sababtoy tahay may Habar Yoonis way suukay mid aniga iyagaan u diraya baaqa. Waxa weye ninka dhallaankaaga dhirbaaxa dhiiridaad u dayaya baan leeyahay. Habar Yoonis, ninka dhallaankaaga dhirbaaxa dhiiridaad u dayaya. Dee idinka saasaa laydinka qaadanaya maalinba Cabdimaalig, isagana waa u shaqaynaysaan, hor cararaysaan. Dee waa nasiibkii maanta haddaa ka ridanaysaan iyo haddaa saa u daynaysaan, dee idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waana wax idin wada quseeya. Haysoonina Cabdimaalig baa laydinka qabtay, haysoonina waxba waa shaqsi. Waxa weeye idinka idin qusaysaaba totally, Habar Yoonis bay qusaysaa.
Shirka jaraa'id aanu halkan ku qabanayno, aanu isugu nimi annagoo ah beeshii uu ka soo jeeday ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa in fara badan ayaa xukuumadda Somaliland ninkaa tacaddi iyo xadhig xaqdarra ah, wax alle waxa ay u haysato aanan garanayno, maalin walba ay ku qabsanayso. Aanu halkan maanta ka adkaysan weynay. Wakhtigii la soo daayey waa ogeydeen, inta jeere la xidhay waa ogeydeen. Maantana waxaa lagu qabsaday dulmigii awalba hore loogu qaban jiray. Haddaanu nahay reerka uu ka soo jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa xukuumadda Somaliland ee maalin walba tacadiga ku haysata inaanaan ka mis qaadanayn. Haddii aan xorriyaddiisii loo soo daynay, aanan si deg dega jawaab cad uga bixin doono. Hadduu Cabdimaalik waayo xorriyaddiisii, si cad baanu jawaab uga bixinaynaa. Waanuna garanaynaa waddadaannu u mari lahayn iyo halkaanu la tegi lahayn iyo sidaannu ka yeeli lahayn inanka iyagaa maalin walba xaqdarrada iyo dulmiga iyo adyadda annaga oo joogna ku eegan mayno. In badan baanu ka indhaqarsannay, dib uga indhaqarsan mayno. Hadalkayga anigu intaasaan ku soo koobaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ninkaa xorriyaddiisa weynuu helaa. Waxa Somaliland ku daba joogtay maalin walba ku baacsanaysa ay ku xidhaysana inaannu helaa baanu doonaynaa. Waxba way ku weyday, maxkamaddaa la taagay, waxba waa lagu waayay. Ka miis qaadan mayno. Maanta wixii laga bilaabana waajibkaanu lahayn baanu ka maraynaa. Hadday nala tegayso in Somaliland khalkhal ku galo, annagaa ku geynayna, waayo inankayaga ka mis qaadan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alcaalamiin. Waxaanu maanta ka hadlaynaa annagoo ah dadkii uu ka soo jeeday Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta sida raggaa horeba sheegana dhalinyarada uu la dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon, xaqdarrada iyo dulmiga lagu hayo maalin walba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan daba socotay. Waa markii afraad baan malaya intay xukuumadda Kulmiye ay talada haysay ee Cabdimaalik xaqdarro lagu xidhaa, maxkamadaha la geeyaa, wax lagu waaya, maalin walba waa lagu waayaa. Maanta waxaa u dheer dil iyo dhaawacyo badan oo qabo. Waxaana arrintaa u geystay xukuumadda talada haysa. Madaxweyneha waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, dalka maadigaa lagu doortay mise inankaagaa loo doortay? Waxa Cabdimaalik dila waa inankaaga, inankaagana waa garanaynaa. Arrintaa Cabdimaalik jawaab deg deg ah haddaan 24 saacadood xorriyaddiisa loo sii dayn, ubadka aad dashay iyo inamadaada Hargeysa ku kibraya, Hargeysa dhexdeedaanu ka qaadanaynaanu tallaabo sharciga waa ka qaadaynaanu, sababtoo ah ubadkaagii waad ka qaban kar lahayd adigu madaxweynihii qarankaa dalka. Waxaanu la yaabannahay madaxweynayaashii ka horreeyey ciyaalkooda madaxtooyada ma aqoon, adna inankaagii baa madaxtooyada wuxuu doono ka samaynaya iyo Somaliland oo bulshada iyo shicibka rasaasta forobka iyo baaskoolad maalin walba. Arrinta noocaasi ee soo noqnoqotay midaanu kuma isqaadanayno maaha, midaanu yeelanayno maaha. Waxaan ka hadlay ku sheegaynaa oo caddaynaynaa arrintaa inaan haddaan Cabdimaalik xorriyadiisa loo toostay 40 saacadood gudahood aanu jawaab deg dega ka bixin doono. Waxaan halkan kala hadlayaa, soo dhawaynayaa Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo soo socda oo dalka ku soo socda. Waxaanu ku leeyahay, mujaahid, dalka wax badan baa ka dhacay, bad iyo berriba waa la cunay, dalka kaale annana waa ku sugaynaa, waana ku soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyaradii beesha Yoonis Ismaaciil, waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalaha maalin walba lagu tacadiyayo, ay ku tacadiyeyso xukuumadda Muuse Biixi iyo ciyaalkiisu. Waa xallaale iyo wax lagu haystaa ma jirto. Soomaali oo dhan baa ka hadashay dekedda la iibiyey. Keligii waxa loogu ishaartay ee loogu qabsaday annagu garan mayno. Waxaanu u aragnaa cid in la doonayo, cid layska doonayo oo la rabo, una xidhnaan maayo cid ahaan. Waayo waxaanu nahay beesha Yoonis Ismaaciil. Haddaanu nahay beesha keliya ee taqaana ku caana, taasna waanu iska dhignay. Xasiloonidii iyo dowladda aad dhisteen adduuminina baanu intaaba uga xishoonayn.
Waanana waanu bilaabi, waanu qaban, waxaanu aragno waanuna layn, waanuna xidhxidhi, waanuna afduuman. Madaxtooyada gudaheedaanu gelaynaa, waanu Muuse iyo ciyaalkiisaba kula soo baxaynaanu. 24 saacadood gudahood haddaan loo soo dayn xorriyaddiisii, aanu sida ugu dhaqsaa badan u helin, waa nin waliba waynooyo xiniyo muusaniyo waynooyo xiniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu ka hadlaynaa arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah arrin dalka Somaliland maalin walba xaqdarro caddaana lagu xidhoo lagu qabsado. Tanna maaha mid maantoo keliya, waa mid in badanba ay ku daba socotay xukuumadda Kulmiye. Sidaas awgeed waxaanu maanta u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inankiisaba in haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon ay arrintiisii noqotay in la caadaysto, maalin walba la bidhaansado oo wax allaaliya wax lagu haystaa aanay midna jirin, bilaa sabab li'ii loo bidhaansado, annaguna inaannu waajibka iyagii xaqa aanu lahayn inaanu fushanayno, xilli kasta ha noqoto, time kasta ha noqoto. Taas baanuu sheegaynaa. Waxa weeyaan Cabdimaalig waxa lagu daba socdaa, maxkamadaha waa la geeyaa, wax allaaliya wax dembi oo lagu sheego oo ninkaasi galabsaday midna lama sheego. Waana markii shanaad iyo markii lixaad intaa xukuumadda Kulmiye bidhaansato ay qabsato. Sidaas awgeed waxaanu haddaanu nahay dhallinyarada Cabdimaalig Muuse Coldoon beeshiisa ee ka soo jeeda aanu maanta u xaqiijinanaa waxa weeyaan in dalku dastuur iyo sharci ku dhaqan yahay oo la kala dambeeyo. Tii haddii la waayey oo Cabdimaalig noqday dhegna ha u jalaqsiin, annaguna waajibka aanu xaqa u leenahay aanu mari doonno, annagay noo taallaa. Waxa weeyaan qaar la mid ah oo sida Cabdimaalig annaga nooga soo jeedo, beesha Muuse Biixi uga soo jeeda, ayaa annaga nala jooga. Saacadda aanu halkaa ka hadlaynay shirka jaraa'id hayno, qaar Muuse xaafaddiisa ayaa waddooyinka joogo, qandaraasisito, guryaha nagula nool. Marka waxa weeyaan haddii sharci la waayo oo bilaa sabablii dadka lagu qabanayo, maalin walba bilaa sabablii layskaga qabanayo, dee annaguna waxaanu xaq u leenahay baanu haddaanu soo jeeda aanu qaban doonnaa. Wasalaamu calaykum.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.